Heshiiska iskaashiga militari ee dhex maray Shiinaha iyo Itoobiya ayaa welwel badan ku abuuray dowladda Masar, waxayna Masar aada uga cabsanaysaa in Shiinuhu uu u wacdo dhanka Itoobiya 100%. Madashii Beijing Forum ee ay 100-ka dowladood isugu tageen ayaa taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula iyo Jenaraal Liwa oo ka tirsan guddiga dhexe ee militariga Shiinaha waxay ku kala saxiixdeen iskaashi militari oo aada u ballaaran, kaasoo lagu tayeynayo ciidamada Itoobiya. Itoobiya ayaa bishii Sebtembar ee sanadkan sheegtay inay markii shanaad buuxisay biyo-xiraankeeda. Masar waxay aada uga cabsi qabtaa in Itoobiya mustaqbalka ay yarayso kuna maamusho biyaha webiga Niil, waana arrin Masar ay u aragto geeri. Qulqulka webiga biyaha Niilkuna wuxuu ka mid yahay amniga qowmiga ee Masar. Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo South China Morning Post, Shiinaha ayaa wajahaya imtixaan aada u adag oo ku saabsan sidii uu u maarayn lahaa arrintan Masar iyo Itoobiya u dhexaysa. Shiinuhu waxa ay ku dhaqmaan siyaasad ah inay isku dayaan inay si dhexdhexaadnimo ah uga odayeeyaan khilaafaadka ka dhex jira waddamada soo koraya oo ay saaxiibka la yihiin. Haddana khubro badan ayaa ku doodaysa in laga yaabo in Shiinuhu uu qaato go'aan aan looga baran khilaafka Masar iyo Itoobiya, oo waxaa laga yaabaa inay si aan muuqan ugu xagliyaan dhanka Itoobiya. Go'aankaasna waxaa ku khasbi kara ayaa la leeyahay Shiinaha maalgashiga iyo hantida faraha badan ee Shiinuhu geliyeen Itoobiya sannadihii u dambeeyey. Arrinta kale ee Shiinaha culayska saaraysa ayaa ah in Masar iyo Itoobiyaba ay si rasmi ah sanadkan xubno uga noqdeen isbahaysiga BRICS, oo ay ka mid yihiin Brazil, Russia, India, China, South Africa, Egypt iyo Itoobiya oo hadda ku soo biiray Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Wargeyska The Africa Report ayaa qoray in Shiinuhu uu xilli xasaasi ah doortay inuu iskaashi militari la galo Itoobiya, taasina waa arrin dhalinaysa su'aalo badan. Geeska Afrika ayaa ku jira marxalad xasaasi ah taasoo jirta. Itoobiya waxay wajahaysaa eedeymo uga imanaya heshiiskii ay la gashay Somaliland. Itoobiya waa dowladda Afrika ee isdhaafsiga ganacsi ee ugu badan uu kala dhexeeyo Shiinaha. Intii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa 2018, Itoobiya waxay Shiinaha ka amaahtay lacag gaaraysa 13 bilyan oo dollar. Shiinuhu si weyn ayuu u sugayaa inuu maal gashto biyo xireenka Itoobiya. Tusaale ahaan, shirkadaha Shiinayska ah ee cryptocurrency-ga la soo baxa waxay u baahan yihiin koronto aada u fara badan. Dowladda Shiinuhuna ma oggola inay koronto intaas la eg Shiinaha ku dhex isticmaalaan. Marka shirkadahaas ayaa aada u sugaya korontada xoogga leh ee laga dhalin doono biyo xireenka Itoobiya. Bishan bilowgeedii ayay Shiinuhu waxay magaalada Addis Ababa ku qabteen shirweyne ay uga hadlayeen qaabkii luqadda Shiinayska loogu faafin lahaa Geeska Afrika, oo dad badan oo Geeska Afrika ku nool luqadda Shiinaha loo bari lahaa. Aad ayay ugu adkaan doontaa in Shiineysku si toosa Itoobiya u taageeraan ayna Masar dhabarka u jeediyaan, laakiin arrinta Masar ay ka cabsi qabto waa in Shiinuhu si dadban ugu xagliyay Itoobiya, maadaama masaalix fara badan ay ka dhexayso Shiinaha iyo Itoobiya marka la joogo Afrika.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknolojiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknolojiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.